Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowra oo dunida kubadda cagta ku saabsan, islamarkaana aad ka wada heli doontaan. Haddii aad ka cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimaynu daawadayaal muuqaalka like inaad noo saartid, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Aanu ku bilownay Pep Guardiola. Nadiga kubadda cagta Man City shalaytoole waxay si rasmiya u shaacisay in ilaa 2023-ka uu sii joogayo, macnaha labada xiliyaareed ee soo aadan isagu inuu kusii nagaanayo Etihad Stadium. Muddo dheer kadib ayaanu arkaynaa Pep oo markaasi nagaanaya, islamarkaana waqtigiisa oo dhammaaday kusii daraya. Dadku fasiraad kala duwan bay ka bixiyeen haddii ay noqon lahayd markaasi arrinta Messi isagu inuu imanayo. Messi waa loo soo gacan gelinayaa, laakiin waxa ugu muhiimsan City waxay tahay inay siinayso deganaansho, in markaasi markaa gilgilashadii kooxda iyo weliba markastoo kooxda laga adkaadaba ama natiijooyin kooxda ay xumaataba, waxaa meesha ka baxaysa warkii ahaa ninkan waa baxaya, waa xilciyaareedkiisii ugu dambeeyay, taasoo kalsoonida xidigaha iyo kala fogaanshaha macalimka saameyn ku yeelan karaysa. Sidaas daraaddeed Pep Guardiola waxaanu arkaynaa in kooxda kubadda cagta ee City uu hadda kadib ahaanayo mid nagan, islamarkaana qalbiga xidigu ay u qaboobiyiin. Sidoo kale marka la eego xidigaha ay ku timid in uu jiro wadahadal ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Man City maamulkeeda iyo weliba Pep, kaasoo wax kasta markaas isagu dabcan loo ballan qaaday. Si cad uu u sheegay, waxa uu isagu yidhi: "Anigu naadigan tababare si loo garab istaago ay ii garab istaageen," isagoo ula jeeday markaa wax kasta in la siiyey, haddana diyaar loo yahay. Marka waxay tahay Pep uma saxiixayo koox haddii wax kasta aan la siinaynin. Sidaas daraaddeed Pep Guardiola waxaanu arkaynaa in xidigo horle City ay iman doonaan, in markaasi labada sane soo aadan xidigo waaweyn oo superstars ah aan arki doono, Lionel Messi iyo weliba xidigo kale. Laga yaabay marka heshiis inuu la gaarayba ninka Lionel Messi ah, taasoo markaasi keeni karaysa January, marka iyadoo aysan qarsooneyn Messi isagu inuu doonayo City, isla markaana bixid si cadowba u sheegay Messi. Marka heshiiska la cusbooneysiiyey ee City waxay tahay mid caqabad kusii noqon karaysa kooxda kubadda cagta Barcelona ee maamulkeeda cusub iyo sidii Messi ay uga dhaadhicin lahaayeen sii joogista garoonka Camp Nou. Waan ognahay inuu cishqi u hayo kooxdaasi iyo calankaasi Catalonia, laakiin ma sahlana Pep Guardiola in uu isagu qalinka ku duugo marka heshiis, taasoo ka dhigan in uu sii joogayo kooxda. Marka kooxda waa loo dhudhuujin doonaa janaayadan iyo weliba markaasi dhammaadka xilciyaareedka. Waan arki doono xidigo cusub oo waaweyn oo superstars ah. Laga yaaba inaan aragno Lautaro Martinez, laga yaaba Haaland inaan aragno iyo xidigo kale oo suurtagal ay tahay in markaa January kooxdan ay yimaadaan. Xulka qaranka wadanka Spain waxaanu ku aragnay xidig da-yar, xidig cajiiba, laakiin aad dareemaysid isagu inuu yahay xidig markaa ka fiican marka la eego xidigaha waaweyn ee 28 jirada. Xidig hadda soo baxaya, xulku isku kalsoon marka uu ciyaarayo, kooxdiisa ka dhex muuqda. Xulka qaranka wadanka Spain ayuu isagu u ciyaaraa. Waxaa la yidhaahdaa Pau Torres, waa xidig difaac dhexe ah. Kulankii ugu dambeeyay ee Jarmalka iyo Spain isaga ayaa ciyaarayay. Pau Torres laba kooxood baa si weyn markaa loola xiriiriyay: Pau Torres Barcelona, Pau Torres Manchester United. Waa labada kooxood ee si weyn u daneynayay, sababtoo xidiga markaad fiirisid waa xidig marka la eego sida uu isagu surcadiisa ama degdegtiisu ay tahay, sida markaasi kubadda uga joojinayo, sida markaa uu isagu mushkilad ugu abuuray xidigihii weerarka, gaar ahaan kuwa xirfadlayaasha ayaan ka hadlayaa. Oo xulka qaranka wadanka Jarmalka kulankii ay ka hortagayeen Spain waxa uu ahaa xul markaasi aan sahlanayn, xul markaa adag, aada iyo aada u fiican xidigahooda weerarka. Marka dabcan Sane, Gnabry iyo weliba xidigo kale ayaad ka hadlaysaa, waana xidigo aada iyo aada ugu fiican muwaajahada hal iyo hal. Pau in kulankaas uu ka qaato clean sheet waxay ahayd arrin cajiib aha, islamarkaana runtii dadka intooda badan ay saadaalinin, weliba xitaa waqti adag oo uu isagu kooxda ka dhaawacmay ninka cajiibka ah Sergio Ramos. Sidaas daraaddeed ninkaba waxaanu arkaynaa difaac cusub oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Villarreal isagu usoo baxay, kooxo dhowrana markaas ay doondoonayaan. Laga yaabay gacanta Madrid inuu ugu dambeeyo, Barcelona hadda uu doonaysa iyo weliba kooxo kale oo markaas Spain ka dhisan ama xitaa Premier League ama kooxo kale. Marka waxaa dhici karaysa marka xidigan in isagu uu aada marka uga fiicnaado heerka maanta uu isagu joogo sanadaha soo aadan.
Tababarihii hore kooxda Chelsea Antonio Conte haatanna Inter leyliya dhowaan hadal buu jeediyey. Waxaan kusoo xasuustay markii aan arkay liis ay soo saartay shabakada Transfer Market, iyagu suuqa iyo xidigaha ka hadasha. Dabcan Antonio Conte waxa uu isagu sheegay, isagoo digniinoo kale u jeedinaya horyaalada kale, in horyaalka wadankaasi Ingiriiska uu yahay mid soo soconaya, mid markaasi dagaalamaya, mid markaasi hadda waqtiyada soo aadan doonaya horyaalkan in wax badan uu sameeyo, isagoo sheegay horyaalkan horumar inuu sameynayo, in markaa Premier League uu noqonayo midka koowaad dhammaan Yurub marka la eego. Sidaasi daraadeed dabcan waxyaaba badan uga ficna wuu jiray marka la eego, laakiin arin horyaalka wadanka Spain hadda in uu kasii baxayo heerkii uu isagu ku jiray ayaa dareemaysaa. Shabakada marka Transfer Market waxay soo saartay liis ka kooban 10 xidig. 10kaas waxaa looga hadlaya 10ka xidig ee ugu fiican marka la eego Yurub. Dabcan kaalinta koowaad Kylian Mbappe ayaa ku jira, 180 milyan ayaana markaasi qiimihiisu yahay lagu qaadan karaya. PSG ayuu isagu markaa ka tirsan yahay oo nationalkiisu ama qarankiisu waa Faransiiska, waana 21 jir. Kaalinta labaad waxaa ku jira Sterling oo 128 milyan, 25 jir, City u ciyaaray, Ingiriiska u dhashay, asalkiisana Jamaicana. Ku darso Neymar Junior, 28 jir, 128 milyan, PSG isagu ciyaara. Sadio Mane ayaa ku xiga, sidoo kale 120 milyan ayaa isagu yahay. Ku darso Maxamed Salaax isaguna, Harry Kane, De Bruyne iyo weliba xidiga Jadon Sancho, Arnold iyo Lionel Messi oo 100 milyan isagu yimid, oo 110 milyan Arnold baa jooga, 117 milyan Jadon Sancho baa jooga, halka Kevin De Bruyne 120 milyan isagu joogo. Markay sidaasi tahay, isla markaana sidaa la leeyahay, waxay yihiin 10ka xidig ee ugu qaalisan dunida. Horyaalka wadanka Ingiriiska imise ayaa kaga soo baxday? Waa Sterling oo kowa, Mane iyo weliba Salah, Harry Kane, De Bruyne iyo weliba Arnold. Macnaha waxay tahay lix xidig in Premier League kaligood ay ka socdaan. La Liga waa hal, horyaalka wadanka Talyaaniga maba ku jiro marka la ego. Horyaalka wadankaasi Faransiiska ayaa laba kaga jirta Kylian Mbappe, weliba labadubana maaha laba xidigo halkaa kusoo baxay marka laga tago xidigaasi Mbappe oo mawhiba cajiib ah, isla markaana mucjiso ah. Laakiin waxay ku tusinaysaa Messi oo hadda 33 sano jira, isla markaana kooxda la tilmaamayo inuu ka socdo kadib La Liga ayaa u maqan. Kama hadlayo Barcelona. Marka la eego qiimaha warbaahineed iyo weliba qiimaha dhaqaale ayaa laga hadlayaa. Messi ka waran isagu? Waxaa lagu leeyahay Messi oo hadda isagu da-daa jira ayaa wuxuu ku jiraa liiska 10ka xidig ee ugu qaalisan. Xidig kale oo Spain ka ciyaara oo Messi aan ahayn ma jiro. Macnaha Messi La Liga waxay ku fashilmeen inay cishtaan Ronaldo, way waayeen. Liga waxay ku fashilmeen inay cishtaan ninka markaa Neymar, way ku fashilmeen. Haddana Messi ayay ku fashilmi doonaanoo sida hadda muuqata, isla markaa nadigu ay doonayso, laakiin xaalka uusan sahlanayn. Marka La Liga inta Barca aysan dhibaatoon, dabcan La Ligana dhibaatadu way gaaraysaa marka la eego oo xidigaha ugu fiican lagu leeyahay. La Liga sidaas ayaa hadda ka xaala oo ka muuqata.